Wuxuu yahay qorshahaygu haddii aan cadaalad waayo inaan madaxtooyada gudaheeda iyo dibadda iyo baarlamaanba isku qarxiyaba.
Taasi waa hooyo Soomaaliyeed oo barooranaysa, sidoo kalena sheegayso in ay isku qarxin doonto madaxtooyada ilaa iyo xarumaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland ama Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa markaasi gubaya ee ka keenaya baroorta waa cadaalad darro ay tabanayso hooyadaasi, ayna ka tabanayso xukuumadda uu hoggaan ku hayo madaxweynaha haatan hoggaanka Somaliland jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee muddaxileedkiisii uu dhammaaday 13-dii Novembar sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2022-da, iyadoo ay xusid mudan tahay in golaha gurtida ee Somaliland ay muddo 2 sano ugu kordhiyeen, walow taasi ay ka soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Khilaaf xooggan iyo cabsi xooggan ayaa jirtay waxa ay noqon karta xaaladda Somaliland ka gadaal marka uu muddaxileedkiisa dhammaado Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay xusid mudan tahay in xisbiyada mucaaradka ah ay sheegeen in wixii 13-da Novembar ka dambeeya aynan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee 13-dii Novembar wixii ka dambeeyey oo hadda muddo bilooyin ah hoggaanka ayuu sii joogaa Muuse Biixi Cabdi, isagoona sheegay in inta doorasho ay ka qabsoomaysa Somaliland uu isaga hogaaminayo, maalinkii doorasho ay dhacdase uu iskaga baxayo aqalka laga hogaamiyo Somaliland, isagoo inta badan eedda dusha kaga tuuray in doorashadu ay daahdo, qabsoomideediina lagu jahwareero guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Waxauna ku baaqay in xasilooni iyo midnimo lagu noolaado, doorashadu ay dhici doonto oo aanan laga baaqsan doonin inay doorasho ka dhacdo Somaliland iyo isbeddel hogaamineed oo markaasi yimaada, amaba isaga ha ku soo noqdo hoggaanka amaba cid kale ha loo doortee. Waa sida hadalka u dhigay xilligaasi 13-dii Novembar oo uu markaasi ka hadlay cabsi xooggan oo shacabka Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland ay ka qabeen waxaa dhici karayo haddii muddaxileedkii Muuse Biixi Cabdi uu dhammaaday, sidoo kalena xisbiyada mucaaradku ay ku goodinayeen in wixii ka dambeeya 13-da Novembar aynan madaxweyne u aqoonsanayn Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, hooyadaasi Soomaaliyeed oo la sheegay inay ku nooshahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo la hadashay warbaahinta gudaha ayaa waxay shaacisay cadaalad darro aada u baahsan oo ay tirsanayso, taasi oo gaarsiisay heer ay ku hadaaqdo ereyada caynkaasi oo kale ah ay ku mutaysan karto in markaasi xabsi lagu dhigo, sidoo kalena maxkamad lagu soo taago oo lagu ogo dacwad ah idhaahdee in markaasi ay qorsheynayso arrin aada u halis badan oo ah inay ka dhawaajisay inay isku qarxinayso madaxtooyada ilaa iyo xarumaha baarlamaanka ee Somaliland. Iyadoo arrintaasi ka soo su'aal celisay ayaa waxay markaasi ku hadaaqaysaa: maynan taasi xal ahayn haddii aan weynay wax markaasi noo cadaalad falo, sidoo kalena waxyaabaha aan tabanayno naga markaasi xaal mariyo. Inta badan qofka mas'uulka waxaa markaasi loo igmaday ama waxa loo doortay ay tahay inuu kaafiyo oo markaasi cadaaladda iyo waxyaabaha baahiyaha ay qabaan bulshadaasi uu hogaaminayo uu ka kaafiyo. Hase yeeshee inta badan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dhaliilaa in danahooda ay kursiga u tagaan, markii ay dabcan danahooda gaaraanna ay iskaga tagaan, haddii aysan gaarinna ay dib u tartamaan si markaasi wixii dabcan ka dhinnaa ay u dhammaystirtaan. Waa dhaliisha inta badan loo soo jeediyo mas'uuliyiinta Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Somaliland deegaanada ee ay markaasi ka kooban tahay inta badan lagu ammaano ee ammaan inay ka duwan tahay koonfurta Soomaaliya marka la fiiriyo waqooyiga, inkastoo dhowaanihina markii dabcan maalmihii u dambeeyey ilaa dhammaadkii sanadkii hore 2022-dii ay ka taagnaayeen dibadbaxyo rabshado wato qeybo ka mid ah deegaanadaasi, si gaar ahaaneedna gobolka Sool xaruntiisa oo Laasacaanooda, taasi oo dabcan madaxweynaha Somaliland uu sheegay in arrintaasi ay tahay arrin u taalo Somaliland, sidoo kalena xalkeedu ay ku filan yihiin iyaga. Inkastoo ilaa iyo haddaynan muuqan ifafaalo xooggan oo ku aadan in xal waara laga gaaray arrimahaasi, sidoo kalena xiisadda arrintan ay u muuqata mid taagan, iyadoo garaadyada, ugaasyada iyo waxgaradka ee beesha degta Laasacaanood ah ay markaasi iyagu sheegeen in waxa keliya ay xal u arkaan ay tahay in maamulka Somaliland ay iskaga baxaan halka. Wasiiro xukuumadda ka tirsan oo Laasacaanood tegay ayaa go'aamo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xalka keliya ee Laasacaanood oo ah xarunta gobolka Sool cidda gaari karta ay tahay xukuumadda Somaliland, iyagoona ku baaqay in adeegyadii xayirmay muddadii banaanbaxyada ay socdeen dib loo furo, oo ay markaasi ka mid yihiin waxbarashada, ganacsiga iyo waxyaabaha markaasi caafimaadka ee soo raaco oo muddo 10 iyo dhowr maalmooda xayirnaa sabab la xiriirta dibadbaxyo xooggan oo halkaasi ka socday, iyadoo ay ku dhaawacmeen sidoo kalena ay ku dhinteen dadyow badan.
Dhaawaca ayaa la sheegay inuu gaaray ilaa 30, halka dhimashadu sida ay markaasi baahiyeen warbaahinno caalami ah iyo xarumo caafimaad oo Laascaanood ku yaallo waxay sheegeen in dhimashadu ay gaadhay ilaa iyo 20 qof oo dad markaasi shacab ah iskugu jiray, culimo, dhalinyar, haween iyo sidoo kale mararka qaar ah carruur ah ayaa qayb ka ahaa, sida warbixinada la soo tabinayey aan ka xiganay. Marka aan dib ugu soo noqono hooyadaasi Soomaaliyeed, waxay sheegtay in haddii ay xukuumadda Somaliland ka heli weydo cadaalad ay isku qarxin doonto madaxtooyada Somaliland oo ah hoyga uu degan yahay madaxa ugu sarreeya hoggaanka Somaliland oo ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cadaalad darrada aan tirsanayo waa in markaasi baloodh ama balood aan ku leeyahay saldhigga Dhami ee Hargeysa la igala meereysanayo. Waxaa keenay markhaatigii ninkii iga iibiyey iyo sidoo kale ee nootooyinkii waxa ay wareejinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayay leedahay. Arrintaasi ay u aragtay cadaalad darro baahsan oo hooyadaasi lagula kacay, sidoo kalena ka keentay ereyada aadka u culus ee iyadaba dhibaato ku noqon kara. Si kastaba ha ahaatee, waxay intaasi hadalladeeda ku dartay in sideediiba waxaa markaasi la iga garnaqaa laba safo oo iska soo horjeedo, weli ma arkin cid iga soo horjeedo. Garsooraha markasta waxa uu leeyahay maxkamadda sare ayay ka socotaa, meesha qaraaraha ayaa laga soo saarayaa ayay hay'adaha garsoorku yidhaahdeen. Xitaa waxaa laigu yidhi qasab ku saxiix qandaraaskaas, haddii aad saxiixi weysidna adiga ayay dhibaato kugu tahay. Sidoo kale waxa ay sheegtay in cadaalad darrada ay ka tirsanayso xukuumadda Somaliland ee uu hoggaan ku hayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana maxkamadda sare, ay horseedi doonto inay isku qarxiso madaxtooyada, maadaama uunan jirin sharci lagu kalsoonaan karo iyo cadaaladda ay isleedahay waad heli doontaa oo waxaa markaasi dabcan ah lagu siin doonaa booskaagii had adiga lacagtaada kala baxday, sidoo kalena ay joogaan markhaatiyaashii ku ogaa markii aad gadanaysay, ciddii aad ka gadatay iyo nootooyinkii aad baloodkaasi ku iibsatay. Hase yeeshee waxaa markaasi lagu leeyahay, bay tiri, qasab ku saxiix haddii naftaada aad jecesha. Waxay intaasi ku sii dartay in qorshaheedu uu yahay haddii ay weydo cadaalad inay isku qarxinayso madaxtooyada. Sharcigu waa kaa, sharci kale haddaan waayo halkaasi ayaan qabanayaa, ayay sii raacisay hadalkeeda. Hooyadan ayaa ka mid ahayd tobaneeyo qof oo warbaahinta gudaha ka soo muuqday iyagoo cadaalad darro ka tirsanaya hay'adaha garsoorka Somaliland, kuwaasoo ay sheegeen in xaquuqdoodii lagu tuntay lana dudsiiyey wixii ay xaqa u lahaayeen. Cadaaladda Somaliland ayaa si weyn looga deyrinaya sanadihii dambe, iyadoo lagu eedeynayo inay eex iyo awood dowladeed markaasi la adeegsanayo, awooddaasi iyo eexdaasi dowladnimo ee la adeegsanayo lagu dulminayo dadweynaha, taasi oo sida muuqato ay ka dhalan karto natiijo aanan la mahdin oo ay kow ka tahay in hooyo Soomaaliyeed oo laga yaabo inay halkaasi ku kortay, ku ilmo dhashay, nolosheedii ugu badnaana halkaasi ka soo qaadatay ay leedahay waxaan qorsheynayaa inaan isku qarxiyo madaxtooyada iyo meelaha kale ay degan yihiin hoggaanka Somaliland, baarlamaankana.